Arsenal caawa habeenkeeda waa wixii gambar ahaay oo dhan caawa waa tooseen, ilaa Arsenal maahan, Arsenal oo raaxaysatay. Gambarada kale oo dhan waa tooseen. Min ha dhihin City, ha dhihin min ha dhihin United ahaa, Arsenal iyo Chelsea kaliya baashaal caawa. Arsenal Bukayo Saka gool u bilaabay ayagoo u baxay Brighton. Waxaa la islaa Brighton iyo Arsenal game adag waaye, Brighton amay ku adkeyn kartaa cidaan, laakiin Arsenal warkaas waa iska diideen. Waxay dhaheen caawa meel kale ku adkeys ka jira, ku adkeys kalaaba yaalo, gambar kalaa yaalo, waa inaa meeshan ku badinaa. Ugu dambeyn Arsenal caawa waa badiyeen. Saka gool ku tuurtay. War waxaa lagugu soo bilaabay Mosquera iyo ninkii ahaa Gabriel. Anaaba yaabo ninkii Saliba ahaa maqnaa. Arsenal waxaa ka dhacday soo 1-0 wabilaahi. Macnaha kubadda la haysto marmar marmar ay fiican tahay jirto. Caawo kale hadda hal gool ay dhashteen, gool kale ma warabna dheheen. Gadaasheenan waa xiranaynaa, Bruno waa iska heesanaynaa. Inkastoo qaybta dambe lasoo koray oo balaayo lagu soo furfuray oo Shiinees iyo balaayo loo ka keenay, laakiin Gunners hogaankii meel fog aad waa geysteen. Anisaana rabaa war maalintii City lagu dhago haddaa idinka badi karin meel ma socotin ama badi kartin. 1-0 Saka ciyaarta marka Arsenal guusha, laakiin waa kuu maceynayaan, way la socdaan mogta, way ogyihiin. Ciyaarta markii dhammaatay, City ma dhamaatay? Haa. Ana kama badayn? Haa. Dabaaldega isqabsada garoonka. War xitaa awaya tihidiin, gurigiina ma ahna, caadi iska dhiga waay. No, yes. Yaa kaloo soo socday? Yaa kaloo soo socdo? 9 daqiiqa Bukayo Saka gool dhaliyey. Wabillahi tawfiiq dheere. Wax kale ma warabnay dhe, macnaha waa naga badan tahay. 90 daqiiqa ugu jiidana isku soo jareen City la eed. Aston Villa waa kuu sheegay, Aston Villa wareerkeeda waa socdaa. Top 4 Aston Villa, top 4 ee Aston Villa qadajac ku tahabo, meel ha ka sugin. Aston Villa wareerkeeda soo u bilowda waa macnaa waa soconaa bala taagan yahay adig. Laakiin Arsenal oo yaaban oo is dhehayso nimanka City hadda kugu soo kicin intay ka gale caawa 1-0 City waa kaas aydan waa la juciyey. Brighton waxay leedahay ani nimankaa maxaa lagu dhex deynaani? Marna City, marna Arsenal. City yaa barooneedba 1-1 la galeen City. War Arsenal aba 1-0 ku badismaan. Brighton waxay taagan tahay anaga City iyo Arsenal markaa fiirino, City aba noo jilcanay taagan. Arsenal waa qabanaya, nagtay ku surayaan nimanka adag. Brighton fiiri, waxay baraja la gasho, waxay garaacdo, waa maasti waa. Laakiin Arsenal hadday is arkaanba 4-3 alee kicinaya, 2-1, 1-0. Macnaha naadi meela u jilcan. Hadda fiiri Nottingham Forest arkaysid saas, macnaha Liverpool iyo waxay Man horta laba derbi Manchester nafta u keentaaba. Nottingham Forest arkaysid, Man United way ka adag tahay, City way ku darowsa ujeeda. Laakiin Arsenal waxay ku leedahay adiga wixii xagga iyo xagga waaye, ani wixii meeshaan waa ku raaxaysan. Hadda Brighton oo kale City draw la soo gashay, waa la ogaa, 1-1 la soo gashay. Arsenal waa kana 1-0. Macnaha waxay leedahay anaga gool fardhis iyo waxaas taa ma rabno, saddex dhibic bisa rabnaa, si lagu qaadan karaa ku qaadanayna. Marka Arsenal caawa hambaliyo hogaankii hadda calculator xitaa waa qaadan kartiin, xisaabtiina waa fogeysteen, waa dheereysteen. Asa ciyaarta Arsenal markay soo dhamaatay, City maxaa ka sugayay? Madax qabsiyaa ka dhacay. Se camal macnaa ciyaarta Arsenal badisay maqleyno, ayagana bareja galeen tuto. Ha City Guardiola ha dhihin, Rodri ha dhihin, Semenyo ha dhihin, Haaland ha dhihin, wejiyaashooda hal mar foto lagaga soo qaaday. Macnaha xaaladdaana ku jiraan. Ewelba horyaal Arsenal ay sanadkan oo loo soo duceeyey, xoolo usoo qashteen oo Arsenal la isdhahoyo sanadkan sanadkeeda waaye, ee waxay rabaan City inay gadaal ka imaadaan oo wixii dhan iska qaataan. War Ilaahay maba xishoodaan ka waran. Waryaa Guardiola, inaa habaaran tahay 6 sano inta 8 sano miyaa Premier League joogto, 6 sano kamid ah horyaala qaaday, ma intee u socotaa? Nimana weligood arkin Premier League aan qaadin ciil haayaa. Fiiri goorma u dambeysay mataqaanaa? Tan iyo Arsene Wenger lagu dhaa. Macnaha nimankan waxay taagan yihiin habaarka Liverpool oo kale anaga ma rabno inuu na gaaro, ka hor waa inaan habaar baxnaa ay taagan. Adina waxaa soo taagan tahay maye anaa si mar toddobaad qaadayo. War toddoba beel 12 sano toddoba jeer marowsa, macnaa ceeb waaye. Marka waa sanad qof walba oo football uu dhahayo waaye Arsenal roon, Liverpool way jiiftaa, City xitaa, City hadday xitaa fiiri City bilowga ilaa hadda hadday City oo dagaalamaysa ahaa leedo kale, Arsenal la xifaaltamaysa haa, ayadana way ka jaban tahay. Arsenal marna si waaye ma lagu tashan karo. Laakiin hadda caawa tuuto way galeen cidii ninkii sameeyo ahaa nin ninkaanaaba City soo u imaada mucjiso ku noqday Ilaahay amarkiisa. Weliba waxaa iga yaabisay, fiiri sameeyo 31 daqiiqo, Gibbs White 1-1 alaab cirib ah. Hay Rodri 2-1 6 daqiiqo kadib. Anderson aba yarka Manchester ay rabto waa yarkaan yarka aan bangiga u jibirbna waayabo. Wash asaa wuxuu ka dhigay 76 daqiiqo 2-2. City ayadaaba gool saddexaad laga sii dhali rabay. Ama war haysaa ama ciyaarta daawanaysa. City 8 daqiiqo lagu daray, 97 daqiiqo lagu daray, 98 daqiiqo jaaniska ayadoo lagu cunay ilbiriqsiga u dambeeyay anaa yaaba.
Markaasaan dhahay kamadaa ka badbaadin ciyaartan dhameeya dham in la dhameeya ka leedahay. Ha macnaa adoo gool raadinayo ma lagaa sii dhaliy weligaa? Xisaab ma lagu diray? Waa kana Guardiola saan waaye intay ka baxday oo basad waa la xiiqa maalin walba. Fiiri madaxa wuxuu soo galaa soo caadiya, markuu baxay asoo wada gaduudu baxaa, soo xoqay meeshii jirkii dhan baab oo kale ninkan. Marka caawa cidi waa lagu dhigay 2-2. Nin top two-giina ilaashada. Ma United ani waxaa camalna badisay ka lahayd top two-gaas waxoogaa kusoo cariiri lahay nimankaani ayaa lagu kala baxay. Iska boojiyeyno ma ku bilaabin xitaa barnaamijka macnaha Man United isboojiyasa laano gadaal ka imaan kartaa, waa kusii daray, waa raacsiinaya, waa sii socoyla macnaha. Marka caawa Cityna waa lagu dhegay. Nin aniga waxaan leeyahay sanadkan sanadka Arsenal waay, laakiin Arsenale hadda fiir, Chelsea waa lasoo xifaaltanta, waa soo garaacday. Waxaan waa ilmaha waa garaacay Brighton, waxaan dhegta ku dhufanay iska dhaafo, anaa ogba. Hal Man City ma iska dhici kartaa? Hal Man City ma iska dhici kartaa bis? Hadda laba dhibcood ku haysan dhihin badino, shan dhibcood waa iska daa, 7 points is 8 points iska daa. Kulna City baaqo waa aaday 8 points waa, laakiin kuna baaqo ma iska daa. Dhibcaha caadi tirso, shan dhibcood ku haysaa. City isqabatiin ka badi sideed dhibcood ma laga daba hadlaa xitaa. Sameeya waxaa lagu leeyahay 12 game oo City u ciyaarto, todoba goolna waa dhaliyay, laba goolna waa assist garay, waa caawiyey, sagaal gool oo kulug leeyahay. Sameeya maara loo leeyahay ummadii kale goor meel gaara horta. War sameeyihiisa u imaada 12 game oo hadda Man City u ciyaarto, toddoba gool iyo laba assist u haystaa, sagaal gool oo kulug leeyahay. Waa ninkii fiiri ewel bot ninka markuu meesha imaanayo inuu sameeyo Man City kala kacayo, waa goolal dhalinayo, taas shak kuma jirin. Laakiin ninka uu yaraan xitaa Janaayo yimide, 2 bil ka wareeray, 2 bil kadib u kacay, macquul waa yimid ho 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 waa wataa baashi, waa imaada, waa qabsada, waa socdaale ninka. Marka sameeyo waxaa lagu leeyahay isagana form waay. City 2-2 way ku dhamaatay ciyaarteeda. Caawa xanaaqsiyin, weliga xanaaqsanaada meeqa la isku dhigi jiray. Chelsea Aston Villa oo baxayeen 2 daqiiqaba gool ay Aston Villa dhaliyeen. Maxaa u dhaliseena laga keenay, afar lagu bedelay. Ar Chelsea se wax u wadiin waa la xanaaqa, laakiin saidkaana Aston Villa goolay la hormareen. Anoo isdhaha war Aston Villa goolay dhalis caawa, Chelsea caawa ma lagu dari rabaa? Aston Villa see waay saana fiican noo. João Pedro ninkii ahaa ku raaxaysta caawa habeenkiisa ee saddex leeyo ku tuurtay ninkan. Chelsea waxaa lagu leeyahay safiri saxiixyada strikerada suuqa yimid ee Premier League, strikerada yimid, strikerka ugu fiicnaa saxiix hadda seasonka ninkan waa lagu leeyahay João Pedro. Marka la fiiriyo goolasha iska fardhinaa ninkan Brighton marka laga soo qaadaya idin dhaane Jamie Vardy haddaad daawateen, yani fiiri, ma aha ninka Jamie Vardy same same ahayn, iskuma dhawa. Jamie Vardy high class top ahaa, laakiin yani fiiri Jamie Vardy oo Premier League ka dheelay, Arsenal haday qaadan lahayd ka war naqleed. Ninkan Brighton la ogaa wuxuu sameynaya City iyo Arsenal, Brighton ugu dhadhalinaya. Chelsea soo qaadatay Fermin Lopez, Ferran Torres oo amaaqaan ay rabeen, waa lagu adkeeyay, gaygana soo qaateen. Hadda ninkii goolal aan dhihin waa dhalanaa, waa dhalan maalmaha dhan ninka waa dhali jiray. Haddii baashiisu soo baxda macnaha waxaa lagu leeyahay ninka hadda waa strikerada lasoo iibsaday ka ugu fiican. Hugo Ekitike ah kusoo xigo dhimankaas asna waa roon yahay, laakiin João Pedro waa dhalanaa, waa dhalanaa, waa dhalanaa. War markuu imaadaba waa hore ka bilaab koobka waxaa adduunka ilaa Chelsea hore ka bilaab, waa la qaadaba lix gool miya shan gool miya u dhaliyay. Waxaa la ninka cusub baa maalmay macnaha wuxuu leeyahay Premier League lee meeshaan laga ciyaaraa, Premier League waa fahansanaa ani ama horyaalka la igeeyay waa maya. Chelsea Premier League joogtaa, Premier League naadiyaasha is arag jirin lay joogaan, waa ka dhalanaanay inkastoo waaweynka uusan ugu shushuban, laakiin yariis ka shaqaysanaa ninkan. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho assist uu sameeyey isagoo laba gool la João Pedro. Garnacho goolkan soo dhalin karo waxaa leeyahay saaxiibkiis u hadiyey hat-trick soo uga dhashta, macnaha wuxuu leeyahay saddexiiso. Marka ciddi caawa waa baashaaleen Chelsea. Habeen waxay ahayd Chelsea Arsenal ay raaxaysteenba. Argambarka xalaa Liverpool gambar loo dhigtay. Liverpool caawa gambar iyo dhigtay mataqaanaa Liverpool. Fiiri, Liverpool City gambar u dhigatay, Aston Villa gambar u dhigatay, Chelsea gambar u dhigatay, Man United gambar u dhigatay. Laba saddex u toosta hala ka khasaartay bis. Macnaha xumaatay rabaan no. Fiiri, Chelsea Aston Villa waxay isdhahaan baraajax ha galaan ugu yaraan mid la yahay badin maya. Allah, Chelsea aa badisay. Liverpool hadda still top four waa furan yahay mujida. Manchester markeeda la tumay, top four still waa furan yahay. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, 12 game João Pedro 10 gool uu dhaliyay, afar goolna waa caabiyey, 16 gool ku lug leeyahay. Ka waran manikaana marka absolute wax laga sheegi karaa? Formkiisa aad iyo aad u fiican, 12 game, 10 gool, afar assist, 14 gool ku lug leeyahay. Marka João Pedro isagana form waay aad iyo aad ninkan Chelsea ee u heshaa leeyahay. Palmer iska kala kacsanaanayo. War caawa niyo Man United waa lagu kala baxay kowdhaha. Unbeatenkii dheeraa caawa la soo afjaray 2026 unbeaten saa u ahayn. Caawa inkaartaan ugu badatay meel walba fiiri, meel walba laga soo habaarooya nimanka unbeaten waay oo adduunka dhan caawa lagu soo kala baxay. Nin waxaa fahmi waaya Manchester marka red card loo qaata leba dacna qataabo.
Red card markii loo qaatay eber noqotaa. War red card markii loo qaato Manchester leba eber noqotaa, midaasaa fahmi waaya ani. War fiiri, Everton red card qaadatay, waa la tumay Old Trafford ayagoo joogaan. Caawa hadda fiiri, Newcastle red card ay qaadatay, 45 bara six goora laga dhigay, waa dhaleen, waa bareejeen. Okay, qaybta dambe waxa raadiyey, waxa raadiyey, waxa raadiyey, nag ayada lagu shubay 90 daqiiqo. Micnaha Manchester waxayba taagan tahay, aniga wax leba ka seenaabo. Waatuu dhahay Amir, anaga 11 11 leba hore wax waaba daacaday. Muxuu dhahay markii Everton hal eber ugu badisay? Ciyaartooydeeda waxaan baray sida ay garoonka waxaan kusoo galay siday ula ciyaar lahayn 11 Everton ah oo red card ciyaarta ma ku jirta miya haddii lagu qaatay ka warnaa la dhahay. Macnaha wuxuu leeyahay waa idan anaga option kale waa isla tiya. Caawa arkeena red card loo qaatay. War Newcastle 1-1 keeba waxay taagneyd intaana naga badan bo 1-1 kii iikaab gool helay. Maxaa sugayahay? Buuq iyo dagaal iyo war iyo caawa ile unbeaten kule waa lasoo gabagabeyey. Wixii unbeaten waa isku soo dhamaadeen. Casemiro iyo Mainoo iyo bixina ayagoo jaale iyo qaadan kubadda qadkaas dhex iskaystaan, qadka dhex dagaal uu noqday. Ugarte waa loo baahan yahay, waa sax, laakiin kule caawa Carrick unbeatenkiisa waa lasoo gabagabeeyey. Man United unbeatenkeeda waa lasoo gabagabeeyey. Fiiri, Carrick Manchester intuu maamulaya unbeaten uu ahaa, waa lasoo gabagabeyey caawa. Man United 2026 unbeaten ahayd, waa lasoo gabagabeyey caawa. Kule wixii rikoor waa isku baxeen. Marka Arsenal iyo keliya waxaa raaxaysta caawa Chelsea, laba Manchester waa lasku dara caawa, israaca la dhamayo top four kiina hadda buuq kaloo noqonaa. City waxay taagan tahay hadda bareja gala xitaa horta amaa liigu soo sigtay United maalmahan balaayo ahayd maya. Okay, way taagan tahay. Marka koley Arsenal caawa baxarkaasay fadhisaa, waxay taagan tahay aniga horyaalkan baa waraa boorarkiina sii diyaarsada. Sanadka hore miskii kasii hore mar waxaa ogahay boorar inta diyaarsateen xafladii iyo ladinka qaaday sideed dhibcood ayagoo hoggaan ku hayaan boorar diyaarsadeen, waa laga qaaday. Macnaha afar ciyaar u dambeysay badi waayeenba. Hadda boorarkiina diyaarsada, sanadkan xalaalo idin yahay, wixiina diyaarsada. Xitaa fiiri adig horta waxa soo bandhigin wax marka la sameynaya lama sheego mood. Sanadka hore saa samaysan camal, okay eed kadib markii laga qaado sanad dambe baash lasoo fashilay, saasaa la rabaa. Wixiina diyaarsada, qarsada. Sanadkan sanad Arsenal ay muraadkeeda dhantay u badan tahay. Ha war sanadka haddii qaadi waayaan Premier League Arsenal, ani wixii qoran ma sheegin, laakiin maxaaba dhehe ma qaadayaan weligood iyo sanadkaanayba qaadayaan Arsenal. Hadda fiiri, City ma lagu dhegay gameka Arsenal iyo City oo isku imaanayaan, City oo la burbursanaya bisa aan arko Arsenal caadi isla game isla ciyaartaasi dabaaldegayaan, waana arki doontiin. Waraabi wanaagsan.